Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada meel walba caalamka aad joogtaan, kusoo dhawaada. Ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa? Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow. Maasha Allah, Caftax, soo dhawow. Dhammaantiina soo dhawaada saaxiibada. Caawa waxaan ka hadli rabaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo, maxay tahay sababtii xalay loo baajiyey kulankii loo ballansanaa in uu ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Kheyre oo la kulmo jaaliyadda wadanka Holland iyo midda Belgium. Ayaan rabaa inaan caawa focuska aan saaro iyo doorka uu ku lahaa safiirka Soomaaliya u qaabilsan Midowga Yurub, Dr Cali Saciid Fiqi. Insha Allah barnaamijkaas ayaan ka hadli rabaa hadduu Allah subxaana wa tacala yihahdo. Dhammaantiina soo dhawaada, muuqaalka barnaamijka sii sheergareeya si ayaguna ee asxaabta kale ay u wada gaara muuqaalka. Soo dhawaada. Saaxiibada soo dhawaada. Barnaamijkaas ayaan ka hadli rabaa hadduu Allah subxaana wa tacaala yiraahdo. Waxaan arkay muuqaal oo habeenkii xalay ahaa oo live laga soo galay hoolka uu ku sugnaa prime ministerka Soomaaliya Cali Kheyr, Xasan Cali Kheyre. Waxaa kaloo jirtay muuqaal kale ayaguna iska soo duubeen dhalinyaro aan magacyadooda aan garanaynin, balse Midnimo Qaran miya, ayaguna beejkaas leh, ayaguna muuqaal kale ay iska soo duubeen ayagoo ijaafaysanaya ama u gafaya howlaha shaqo uu hayo ambasadorka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, ahna safiirka Soomaaliya ee Belgium iyo Benelux iyo Holland. Intaas ayuu barnaamijkeena caawa ku saabsanaan doona hadduu Allah subxaana wa tacaala yiraahdo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa in aad muuqaalka barnaamijka aad sii sheergaraysaan oo saaxiibadiina aada la wadaagtaan si ayaguna barnaamijka uga qayb noqdaan. Waxaan sugaynaa intay asxaabta kasoo aruurayaan, kadibna barnaamijka waa gudadegeli doona hadduu Allah subxaana wa tacala yiraahdo. Khadar, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Baryahan xataa waxaa iga lumay sida liveka loo soo geli jiraa iga lumay. Liveka mar hore igu dambeysay, waxawaaye waa la kala mashquulay, adduunya lagu kala mashquulay, liveka isticmaalkiisa xataa iga lumay. Ha la yaabina caawa. Waxaa waay maraa update ahaa, laakiin waxaa waay baryahan waxaa waay xaaladdu waa iska adkaatay. Cabdullaahi Garaad Yuusuf warku waa inoo jilcinayaa. Goordhow barnaamijku waan gudagelaya hadduu Allah subxaana wa tacaala yiraahdo.
Wacalaykum salaam Cabdifatax Cali. Marka barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala yiraahdo. Caawa taariikhdu waa 4ta bisha May, sanadku waa 2018. Waxaan rabaa inaan caawa aan ka hadlo maxay tahay sababta loo baajiyey kulankii xalay oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kula ballansanaa jaaliyadaha Belgium iyo wadanka Holland, iyo waa kuma ambasador Cali Fiqi oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub. Waxaa wada aragnaa dhammaanteenna baraha bulshada niman dhalinyaro ah oo abaabulan oo la baxay gruubyo magacyo kala duwan sida Midnimo Qaran ama gruubyo kale ayaguna jira oo dowladda taageera, haddana u gafa dadka mucaaradka ku ah dowladda. Markii laga hadlayo mucaaradnimada, qofka wuxuu leeyahay aragtiyuu leeyahay, qofka aragtidiisa wuxuu u baahan yahay in lagu taageero. Waxaan arkay niman dhalinyaro xalay ah oo u gafaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yeelan karaa dhaliiluu yeelan karaa, ammaanna waa leeyahay. Laakiin haddii aad tiraahdo si indhaha oo xiran aa u taageera dowladda, wax soconaysa ma ahan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booska uu maanta uu fadhiyo ragaa keenay. Wadanka marxalado kala duwan ayuu soo maray. Dhalinyaradan waxay kusoo baraarugeen siyaasad bisilay kusoo baraarugeen, laakiin xaaladda wadanka oo maanta uu joogo ragaa soo gaarsiiyey, lacagtooda ku bixiyey, dhiigooda ku bixiyey. Marka inaad madaxweyne ama nin siyaasi ah aada u gafto oo aada cayso, halqabsigooda wuxuu noqday jaajuus, halqabsigooda wuxuu noqday inay dhahaan dalaal. Intaasoo dhan waxay lid ku tahay qofka siyaasiga oo dowladda kasoo horjeeda. Dowladihii dalka soo maraya o dhan mucaaraday lahaayeen, laakiin dhalinyaradan oo aanan maxaa la dhahay xataa akhlaaqda iyo maxaa la dhahay aanan aqoonin xataa micnaha siyaasadda looga hadlo iyo qaabka loo falanqeeyo ayaa waxay iska dhigayaan inay dowladda ay difaacayaan. Adeer, dowladda haddaa afkaaga ku difaacda xataa mucaaradka ma joogsanayo. Haddii aad isku dayda xataa inaad wax walbo aad samayso, dowladda horumarka ay samayn lahayd kama hor istaagi kartid. Haddaa dowladda aada mucaaradda xataa horumarka ay gaari lahayd dowladda kama istaagayso. Farmaajo hadalkaaga dheg jalaq uma siinayo, maxaa yeeley siyaasado kaa awood badanaa meesha jira. Laakiin cunug yaroo Facebook ka qayqaylinaya madaxda ku gafayo wuxuu u malaynayaa inay dowladda hadalkiisa ay ku socoto. Dowladda hadalkaaga kuma socoto. Dalka wuxuu u baahan yahay mucaarad iyo muxaafad u baahan yahay, laakiin mucaaradkeena yuu noqonin mid wax duminayo. Haddaa anin wax noqonayn waxaan duminayaa, taas mucaaradnimo ma ahne. Waxaad u socotaa inaad hoos aada u celisid. Haddii aan mar taariikhda gadaal aan idinku celiyo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heerka uu maanta uu taagan yahay wadanka oo dhammaanteena aan kusoo baraarugnay, ragaa kasoo shaqeeyey, ragaa hantidooda ku bixiyey, ragaa dhiigooda ku bixiyey, ragaa maalkooda u huray dhulkaas inuu heerkan uu soo gaaro maanta. Marka adigu haddii aad maanta aad kusoo baraarugtid oo aad ku dhiiran tahay inaad dowladda aad taageerto, oo aad ku dhiiran tahay inaad dowladda af iyo adinba aad ku taageerto, waad taageeri kartaa, xaqaad u leedahay, waa dowladdaada, waa dowladeyna dhammaanay. Madaxweyne unoo yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa Xasan Cali Kheyre. Laakiin meesha waxaa ka maqan waxay ahayd, meesha waxaa ka maqan waxay tahay heerkan oo hadda uu dowladda ay taagan tahay ama Soomaaliya heerkan ay taagan tahay, haddii adigu aada la kowsatay oo howlihii hore adigu aad ka indhexirneed, annagaa usoo joogna naga wareyso. Haddii aad maanta aad kusoo baraarugtay waddankiioo nolol ka shidan, ayadoo wada qabuuraha ragga aad joogay ah soo shaqeeyay, geed hoostiisa u fadhiyay in xaaladda heerkan lasoo gaarsiiyo. Laakiin adigu maanta waxaad ku indha furatay waddankiiyo nidaam dawli uu ka dhisan yahay. Laakiin haddii marxaladihii waddanka soo maray dib aan ugu noqonno, waddankan wuxuu soo galay dagaal ahli ah, waa la soo baabi'iyey, qaab qabiilaa laisku dilay. Meesha waxaa soo galay maxaakiimaa soo gashay, waa laga saaray. Waxaa imaaday, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf. Ayadoona madaxtooyada la degi karin Cabdullaahi Yuusufaa imaaday. Cabdullaahi Yuusuf wadankii xaaladda u gala waa wada ogeen. Waxay soo jiitanto Sheekh Shariifaa imaaday, ayadoo wadanka doorasho aan weligeed lagu qabanin 25 sano, 24 sano, ayadoo doorasho wadanka aan lagu qabanin oo banaamanka wadanka lagu qabanayo, ama Jabuuti ha noqoto ama Imbagati ayadoo lagu qabanayo, Sheekh Shariifa wuxuu keenay in doorasho wadanka lagu qabto. Waa marxalad farxad leh aan soo gaarna, waa marxad oo farxad leh aan soo gaarnay. Xasan Sheekhaa imaaday, wadanka wuu soo dhaqaajiyey, bilicdii waxyar soo noqotay. Wadankaa 25 sano burbursanaa, Baariisna hal maalin laguma dhisin.
Waxa waqtiga qaadanaya nidaama loo baahan yahay, laakiin dhalinyaro yar yar oo meelaha ka qayb qaylinayso dhahayso saan waaye bararaq, dowladda waa taageeraynaa, maxaa lahay Xasan, maxaa lahay Xasan Cali, Xasan Sheekh waa nin sidaan ah, bararaq jaajuusi bararaq. Dadka waddanka wax usoo qabto ku jira Xasan Sheekh. Sheekh Shariif wuxuu ku jiraa dadka waddanka wax usoo qabto ku jiraa. Xasan Sheekhay soo gaartay, waddanka doorasho oo xalaalaa ka dhacday, madaxweyne Farmaajo aa la doortay. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa isagana meesha hadda la soo gaarsay inuu dhaafiyo baasha. Tilaab tilaab waay, maahan keliya wax hal mar iska dhashay. Adigu haddii hadda maskaxdaada hadda ay hurdada kasoo kacday, maahan waddankan marxalado kala duduwan ayuu soo maray, waddankan marxalado kala duduwan ayuu soo maray. Marka haddii aadan marxaladahaas aadan la soo qabsan, adeer, haddaa baraarugtee hana waalin, haddaa baraarugtay ee hana waalin. Haddii aad har hurdada ka kacday oo qalal uu ku hayo meelahaas ku qalal, dadka ha wareerin. Okay, dhalinyaradan oo waxaan kala yaaba oo maalin walba dowladda lama taageeri karo, waa taageeraynaa, waa la dagaalamaynaa. Kaalay aniga ila dagaalama, anaa dowladda mucaarad ku ah. Marka waxaa looga baahan yahay madaxweyne Maxamed Cali Maxamed Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaa lagaga fadhiyaa inay wadanka meesha marxaladan uu marayo in ay dhaqaajiyaan, ay gaarsiiyaan meel oo annaga dhan aan ku wada farxi karno, inay wada gaarsiiyaana loo baahan yahay. Madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre waxaan ka sugaynaa wadanka inay dhaqaajiyaan, ay gaarsiiyaan cod iyo doorasho inay gaarsiiyaan. Ilaahayna ha u fududeeyo. Waxaan ku dhaliilaynana waa sheegaynaa, wixii wanaagna waa ku taageeraynaa. Qof aan uga gambanayno oo Ilaahay uunta ma jirto. Marka haddii aad leedahay nabad iyo nolol wax lagama sheegi karo, dhaliilay yeelan karaa. Xasan Cali Sheekh waa prime ministerkeena, dhaliiluu leeyahay, ammaanna waa leeyahay. Farmaajona waa madaxweyneheenna, ammaanna waa leeyahay, dhaliilna waa leeyahay. Laakiin adeer, haddaa hadda hurdada aad ka soo kacday, adeer, dadaa waddankan dhiig ku bixiyey, dadaa waddankan ayadoona madaxtooye jirin, dadaa aad geedaha hoostooda u fadhiyay sida xal loo heli lahaa, dadaa heerkan waddanka soo gaarsiiya. Farmaajona waxaa looga fadhiyaa waddanka inuu meeshaan uu ka dhaqaajiyo, uu gaarsiiyo heer cod iyo qof inuu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa inuu hawshan Ilaahay oo u fududeeyo. Kheyrana asigana waxaan ka sugaynaa xukuumad oo cadaalad oo nidaam oo hawsha ay socoto in ay meel fiican ay gaarsiiyaan ayagana. Laakiin adeeryaalow, naga joojiya, naga joojiya hurdadan hadda aad ka soo kacdeen oo aad meelaha aad ka qilqilinaysiin, aad madaxda caynaysiin. Madaxda ammaanay leedahay, dhaliilay leedahay. Xasan Sheekh shalay dhaliiluu lahaa, dadkii mucaarada ayaa ku jirna annaga, waana ammaanayn, waana mucaaradayna, raalligu ku ahaa. Laakiin inaad meelaha aad ka qaylqaylisaan oo aad tidhaahdaan habeen imaalin waa taageeraynaa, saan waay bararaq. Marka waxaa loo baahan yahay waddankan marxalado kala duwan oo soo maray. Adeer, haddaad taariikhda la soconin, gadaal ugu noqo, ay soo akhri taariikhda heerka uu waddanka uu soo maray iyo dhibaatada la soo maray iyo heerka uu maanta uu taagan yahay. Midda kale kuusoo hartay, waa maxay sababta loo baajiyey kulankii xalay oo ka dhacay waddanka Belgium oo la rabay inuu ka dhaco? Waddanka Belgium waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ku sugan, wafdi oo hogaaminayo oo ka mid yahay wasiirka amniga. Sababta xalay kulanka loo baajiyey maxay tahay? Waxaan arkayay dhalinyaro yaryar oo meelaha ka qayqaylinaya oo Facebookyada ka qayqaylinaya ayaa waxay tageen xalay, maxaa la dhahay, Belgium. Kulankii waa la baajiyaa la yiri, live ay soo galeen, waxay ceynayeen safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Doctor Cali Fiqi u fadhiyaan. Waxay dhaheen safaaraddii musuq maasuquu ku hayaa, safaaraddii baasboorro dowladuu bixiyaa, safaaraddii sidaanay u shaqaysaa, safaaraddii ma ahan safaarad magac leh. Adeer, taariikhda soo baro. Adeer, hawshaan meesha ay soo gaartay baro, markaas ka hadal. Cali Fiqi markuu imaanayay safaaradda Soomaaliya ee Midowga Yurub ama waddanka Belgium safaaradda ku taala markuu imaanayay, safaarad noocee ahayd? Ma ogeed adiga xilligaan meeshaas aan joogna annaga? 2003, 2014-ka safaaradda Soomaaliya ee u fadhisa Midowga Yurub safaarad noocee ahayd? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranaya, waxaa markhaati ka ah safaaraddaas inaanan daqiiqad aad dhex istaagi karin.
Safaaraddaasi in aadan daqiiqad aadan dhex istaagi karin, daqiiqad inaadan dhex istaagi karin xataa qabowgeeda. Hal qolay ahayd, saddex biyaano waaye, hal qolay ahayd safaaradda dhan lagu sheegay. Hal qol oo safiirka uu fadhiyay ahayd. Heater ma lahayn, musqul ma lahayn, kujiin ma lahayn, wax ay lahayd ma lahayn. Dabaq oo jajaban oo xataa qof aan kugu soo booqan karin ahayd. Oo Cali Fiqi markuu meesha imaanayay sidaas ahayd, qaab noocaasay ahayd. Jaaliyadda Hollandna way ka warqabtaa aan ka mid ahay, iyo jaaliyadda Belgium way ka warqabaan safaaraddaas qaabka ay ahayd. Safaaraddaas qaabka ay ahayd Belgiumna way ka warqabaan, Hollandna way ka warqabaan. Laakiin qof aan taariikhdeeda aqoonin inuu ka hadlo weji uga bannaan ma lahan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi ku dhahay, magac ilaahan ku dhaaranayaa, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub ee Dr. Cali Fiqi nin ka dulqaad badan wallaahi inuusan jirin. Markuu xafiiskaas uu ku shaqaynayay heater ma lahayn, kuleeliye ma lahayn xafiiska markuu uu joogay, kuleeliye ma lahayn. Soomaali laakiin way abaal dhacdaa. Safaaradda aad shalay aad tagteen, nimanka ciyaalkan qayqaylinaya, safaaradda aad shalay aad dhigteen ma lacagiina ku qarash garayseen? Lacagiin maad ku qarash garayseen? Lacagiin kuma qarash gareen. Ragga waxa ka xaaqay Diiriyaa ku jiro. Diiriye, reer Belgiumaa tahay, madaxda Belgiumaa ku jirtaa. Diiriyow, waxaad ka warantaa qashinka aad safaaradda ka gurteen, bal dadkan usoo qor. Diiriye, waxaad ka mid tahay madaxda Belgium aad ku jirtaa, dadka ugu cadcad oo uga muuqdo waddanka Belgium aad ku jirtaa. Qashinka safaaradda laga xaaqay bal dadkan usoo qor. Waxaad arkaysaa marka heerkaasay meesha soo gaartay. Ninka ku sabraayay xilliga qaboobaha oo December jaakadiisu xataa iskama siibi jirin, iskama siibi jirin jaakadda safiirka, iskama bixin jirin, iskama bixin jirin jaakadda qabow darteeda. Meesha ma laha heat, kuleel ma laha. Lacaga deen asiga uu soo qaaday dowladda xataa weli waxay bixin la'dahay lacagihii uu soo deensada Fiqi, lacagihii uu soo deensaday ay dowladda bixin la'dahay. Dabaqaas gurigaas waxaa lagu qarash gareeyey lacag dhan $50,000 lagu qarash gareeyey, lacag 50,000 lagu qarash gareeyey, ayadoona heater lahayn oo musqul lahayn oo safiirka dhex fadhiyey oo dadka adeega khadamaadka uu sameynayo, adeegoo meesha ku sameynayo. Dulqaadkaasaa meesha lagu soo waday. Laakiin cunug yaroo meeshaan ka qaqaylinaya Facebooka, safiirka waa sidaan, safiirka waa sidaan. Bal horta soo bara safiirka horta yaa waay, taariikhdiisa backgroundka fiiri, backgroundkiisa fiiri, xaaladuhu kusoo shaqeeya fiiri. Dhaliil hadduu leeyahay xataa waxaa ka badan ammaantiisa ka badan. Maxaa yeelay nin ku shaqayn kara December xafiis aanan heater lahayn ma jiro. Laakiin Fiqi wuxuu ku shaqaynayay xafiis aanan heater lahayn ayuu ku shaqaynayay. Safaaraddan maanta saas u quruxda badan oo gudaheeda aad ku dhex raaxaysan karto, oo xafiis oo lagu shiri karo, oo xafiis lagu shiri karo leh, oo dad ay imaan karaan, oo ra-iisul wasaare soo booqan karo, oo safiiro kale lagu casuumi karo, Fiqi madaxiisa ku gaartay. Fiqi madaxiisa ku gaartay, ambasadorka madaxiisa ku gaartay. Haddaad ogtahay iyo haddaad ogeen, reer Belgiumaa ka warqaba, reer Hollandna way ka warqabaan safaaraddaas qaabka ay ahayd. Meeshaas aan uga gudbo. Waxay leeyihiin baasboorro waxaa la siiyaa dad aanan ahayn Soomaali, dad aanan ahayn Soomaali. Arrintaas waa mid been ah, waa mid been ah. Safaaraddu waxay bixisaa baasboorray bixisaa. Sanadkii hore gudihiisa ayayna bilowday, sanadka hore gudihiisa ayay baasboorada bilowday. Baasboorkan waxaa la siiyaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Midowga Yurub. Baasboorkan waxaa laga soo bixiyaa waa Xamar. Ayagu waxay qabtaan bis CV-ga ayay qabtaan, foomka ayaa meesha laga buuxiyaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaasi, intaada Cali Fiqi aadan ku degdegin, bal waxaa soo barataan xaaladda meesha uu kasoo bilaabay iyo heerka ay meesha ay maanta ay taagan tahay. Haddii meeshaasi aan uga gudbo, sababihii xali loo baajiyey kulanka muxuu yahay? Live ay soo galeen, waxay dhaheen safiirka wuxuu yidhi kulanka waxaa loo baajiyey Habiqleyso Group oo hogaamiyahooda Daahir Calasow, sababtaasaa loo baajiyey.
Ay dhaheen sababtaas ayaa loo baajiyey. Shalay markii kulanka la iclaaminayay oo la dhahayay ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu la hadlayaa jaaliyadda, ma safiirka ayaa go-aankaas iska leh mise waxaa iska leh maxaa la dhahaya Xasan Cali Kheyraa iska leh, prime ministerka? Sacdiye Maxamed, haa, qabiilkayga waa isku qabiilaanahay safiirka. Sacdiyo, safiirka waa qabiilkay, waa nin adeerkay ah, waa nin walaalkay ah, isku qabiilaan nahay. Waa qalbigaaga sidoo u buka waayo, waa sidaad u jeceshahay qofka in loo ammaano, laakiin qofka xaqiiqda ah waxa waaye qofka waxa uu qabtay in la sheego waayo. Cali Fiqi wuxuu naga mudan yahay in taalo loo suro. Wallahi Cali Fiqi wuxuu mudan yahay in taalo loo suro, maxaa yeelay xaaladda uu kusoo shaqeeyey anaa ka warqabo oo 2 sano aan la shaqeynaya. Aan ka gudbo. Maxay tahay kulanka xalay sababta loo baajiyey? Sababta loo baajiyey waxay tahay ambasador Cali Fiqi shalay markuu Facebookiisa kusoo qorayay uu dhahaya kulan ayaa jira oo ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu la hadlayaa dadka jaaliyadaha ayuu la hadlayaa, dadka ayuu la hadlayaa. Go-aankaas ma waxaa iska leh Cali Fiqiyaa iska leh? Ma lahayn, waxaa iska lahaa Xasan Cali Kheyre ayaa iska lahaa, prime ministerka. Asaga ayaa ka go-an tahay inuu dadka ula hadlo. Asiga ayay ka go-an tahay inuu dadka ula hadlo, maxaa lahay, prime ministerka. Safiirka wuxuu qaabilsan yahay isku xirka jaaliyadaha iyo wuxuu qaabilsan yahay, maxaa la dhahay, in uu maamuuska oo prime ministerka iyo wuxuu qaabilsan yahay iyo ammaankiisa iyo goobaha oo shirarka uu ku leeyahay as protocol ahaan ah, as protocol ahaan ah ayuu u qaabilsan yahay, maxaa la dhahay, ambasatorka. Okay, kulanka haddii uu baaqday muxuu dhaliil ku leeyahay Cali Fiqi? Dhaliil muku lahaa ambasatorka? Waxaa dhaliil ku lah Xasan Cali Kheyre. Wuxuu dhaliil ugu leeyahay shalay asaga raalli ka ahaa inuu dadka la hadlo oo yiri dadka anaa la hadlaya. Maantana haddii ay baaqatay oo ama xaalad amni ha u baaqato ama Daahir Cali Sowa weerar nagu soo ha u baaqato ama ha u baaqato Cabiqleysa group iyo hogaankii Daahir Cali Sow weerar nagu soo ah, haddii ay dhahaan xataa ee xaaladaas ay u baaqata xataa, waxaa go-aankaas iska leh waxay tahay Xasan Cali Kheyre ayaa iska leh. Ambasatorka waxaa mas-uul ka saaran intuu prime ministerka uu joogo wadanka Belgium, intuu uu joogo waxaa brotocoolkiisa iyo nidaamkiisa iyo howlihiisa qaabilsan ambasatorka, maxaa yeelay waa wakiilka dowladda u fadhiya waxaa waa Midowga Yurub, hogaanka asaga ayaa haya. Laakiin in qof oo meel cildo ah laga dhaliilo wax xaq ah ma ahan. Dhalinyarada meelaha ka qaqeylinayo oo kusoo baraarugay nidaam dawli ah, nidaamka dawliga ah in aad wax kasoo barataana muhiim ah. Waxaa caynaysaa Cali Fiqi ayaa caynaysaa, waxaa ammaanaysaa Xasan Cali Kheyre ayaa ammaanaysaa Xasan Cali Kheyre iyo maxaa lahay Cali. Hadduu Xasan Cali Kheyre uu diidan yahay Cali Fiqi meeshaan ma joogaya ayay kula tahay? Ma joogayo. Waa safiirka dowladda waay, waa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub waay. Marka haddii aad rabtaan, ilma adeeryaalow, haddii aad rabtaan inaad hadashaan waxaa jiro qaab loo hadlo. Haddii aad rabtaan inaad wax taageertaan qaab wax loo taageeraa jiro. Haddii aad rabtaan inaad wax dhaliishaanna qaab wax loo dhaliilaa jiro. Laakiin in aad bulshada aad qababac iyo indha cadeys iyo oo aad tirahdaan nabad iyo nolol hasee tahaybo waa taageeraynaa, qof istaagi karta malaa barar, meeshaan awood ma jirto. Meeshaan nidaamaa jira, nidaam ayaa wax lagu wadaa. Nidaamka wax lagu wadana waxaa mas-uul ka ah ambasadoorka ka mas-uul ah. Xaalad walba uu jirto asaga ayaa ka mas-uul ah. Hadduu bulshada uu la kulmayo iyo hadduu iska diidayna waxaa iska leh Xasan Cali Kheyraa iska leh. Hadduu iska diidana wuu iska diiday, hadduu uu ogolaadana wuu ogolaaday. Ambasadoorka wax uu dhaliil uu ku leeyahay arrintaasi ma jirto. Haddii Habiqleysa group ay weerar ku yihiinna waxa waaye budo kale oo meel u Daahir Calasow iyo Xasan Cali Kheyrena haddii ay haystaanna waa budo meel kale u tuban oo meel ku diyaarsan waay, waa xaalad kale waay.
Laakiin in qof la iska xaxagto wax oo xaq ma ahan. Marka dhalinyaradan oo maxaa la dhahay, hadda magacyadooda laysoo qorayay, maxaa la dhahay, Gentleman iyo Ibrahim, labadaasi dhalinyaro oo niman odayaal ah, labadaas niman odayaal, haddii aad rabtaan inaad bulshada wax ka gataan, qaabka wax looga gada bulshada inaad soo barataan waa muhiim. Haddii aad rabtaan inaad tidhaahdaan cad ka mida dowladda waa taageeraynaa, cad ka midna waa dhaliilaynaa, wax soconaysa ma ahan. Ama dowladda wada taageera ama iska wada tuura. Cad dowladda laga tuuro iyo cad laga taageero wax caqli galaya ma ahan. Dowladdana maxaa lahay, dowladda haddaa wada taageeraysaan si oo hufan ah u taageera. In wax la mucaaradana qof diidi karta ma lahan. Haddii aad gentlemanow iyo wiilka kale, haddii aad life aad soo gashaan oo aad dowladda aad taageertaan xataa, oo dowladda aad taageertaan oo aad qeylqaylisaan, oo aad qeylqaylisaan oo meel walba aad ka qeylqaylisaan oo waxaa rabta aad samaysaan, haddii dowladda la taageeri lahaa xataa ama haddii la mucaaradi lahaa xataa, hadalkiina xataa waxna kuma soo siyaadinayo, waxna kama naaqusayo. Laakiin waxaa xaqiiq ah, haddii aad bulshada aada hor imaanaysaan, waxaa muhiim ah in aad bulshada aada la soo hor istaagtaan wax qof caqliga biniaadanka uu qaadan karo, wax qof caqliga biniaadanka uu qaadan karo inaad bulshada aada la soo hor istaagtaan. Maahan bulshada inaad la soo hor istaagtaan waxa aad ku hadlaysaan. Niman waaweynaad tihiin, taariikhda ayay idin gelaysaa waxa aad ka hadlaysaan. Haddii aadan rajo ka lahayna taariikhda, waxaa rabtaan iska sheega, waa idinka qoraynaa waana idinka dhegaysanaynaa. Inaad tidhaahdaan tiimkii Xasan Sheekh uu ka haray, inaadan siyaasad aqoonina idin sheegayaa, inaad tiimamka siday u wada socdaan inaadan aqooninaan kuu sheegaa. Cali Fiqi tiimka Xasan Sheekh ma ahayn. Cali Fiqi waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh uu ka haray, jaajuuskii Xasan Sheekh, tuugii qaa'inkii ayuu ka haray ku leeyihiin. Xasan Cali Fiqi, Fiqi Ambasador Fiqi, Ambasador Fiqi wuxuu ahaa la taliyaha, maxaa la dhahayay, oo ururka Tayo ahaa ee Maraykanka. Taariikhdiisa gadaal u akhriya. La taliyaha oo wuxuu ku jiray nimanku ugu sarsareeya Tayo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha la taliyayaashiisa oo gruubkan oo Tayo la taliyayaashiisu ku jiray, dadka marjaca oo ahaa Tayo ayuu ka mid ahaa. Markii hadda madaxweynaha la doortay, wuxuu si kumeel gaar u noqday agaasimaha madaxtooyada ayuu si gaar u noqday. Adigu laakiin waa jiiftay, adigu waa jiiftay, hurdaa ku jirtay, waa soo baraarugaysaa, waxaad leedahay gruubkii Xasan Sheekh uu ka haray, gruubkii Xasan Sheekh. Dadna maba taqaant. Haddana waxaa meelaha ka soo hadlaysaa, waxaa afkaaga uu bartay bis Nabad iyo Nolol iyo wuxuu bartay Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Afkaaga labadaas erayoo bartay, labadaas eraya maskaxdaada ku dhegtay, labadaas eraya maskaxdaada ku dhegtay. Fiqi soo baar, waa nin Maraykanka ka imaaday, kana mid ahaa marjaca Tayow ka mid ahaa, marjaca Tayow ka ahaa, ragga udub dhaxaadka u ah Tayow ku jiray. Farmaajona markii la doortay waxaa si kumeel gaara loo magacaabay, maxaa laleeyahay, agaasimaha madaxtooyada ayaa si gaara loo magacaabay. Welina wuxuu ka mid yahay dadka oo la tashto Farmaajo ayuu ka mid yahay. Waa ninka ku ammaanan Libiya oo xaaladda ay ka jirta aa ogtihiin, xaaladda Libiya ay maanta ku sugan tahay waa ogtihiin. Ninkii baxay oo inta xabsi Libiya ku jirta tagay asigoo fulinaya amarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo amarkiisa fulinaya ayuu Libiya tegay, oo Libiya oo dalkugalkeeda uu adag yahay oo amnigeeda uu yahay amni oo ka liita kan Soomaaliya uu ka liitaa ayuu tagay. Jeelasha ayuu ugu tegay dhalinyarada Soomaaliyeed. Inta dhalinyaro oo Libiya laga soo celiyey sababta asaa ahaa waad fiirin kartaa muuqaaladiisa. Xuseen Cali Diiriye, aniga ma faanayo. Cali Fiqi wuxuu qabta unbaa kuu sheegayaa. Googleka ku jira, YouTubeyada ayaa ku jira, newska ayaa ka akhrisan kartaa. Cali Fiqi Libiya oo xaaladeeda ay xun tahay oo amnigeeda uu ka liita kan Soomaaliya ayuu naftiisa ku biimeeyey. Meeshuu tagay Wuxuu ka soo daayey dhalinyaradii meesha ku xirxirneyd ayuu ka soo daayay xabsiyada. Dhalinyarada xabsiyada ku xirnayd ayuu ka soo daayay, asagoo fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asoo amarkiisa uu fulinayo. Maxaa yeelay, maadaama wareegtada madaxweynaha kusoo baxday ay ahayd in dhalinyarada maxaabiista dibadaha ku xiran in lasoo fududeeyo oo xaaladda Libiya ka jirto maadaama ay halis ahayd, naftiisuu ku biimeeyey, meeshiiuu tagay, wuxuu soo daayay dhalinyaradii xabsiyadu ku booqday. Safarkiisa labaad wuu qorsheynayaa inuu ku laabto Libiya. Marka ilma adeerayaalo, gentleman iyo wiilkan kalow, ilma adeerayaalo, taariikhda soo barta, dadka soo kala barta. Markaa dadka aad soo kala barataan, markaas life soo gala, taariikh fiican ha laydinka qoro. Laakiin haddaad dhegaysiin meelaan tegayna waa iska qalina sida maryooley oo kale, meesha nidaamaa ka jira. Meesha dadkaad u tagteen ma ahan dadka lifeka oo idinkaga nacamleeya ma ahan. Waxaad u tagteen waa prime ministerka Soomaaliya u tagteen, waxaad u tagteen waa safiirka Soomaaliya u tagteen, waa dad taytaladooda sarreeya u tagteen. Waxaa rabtaan sida ciyaalka xaafadda inaa ula dhaqantaan, waxaa rabtaan sida ciyaalka xaafadda inaa ula dhaqantaan. Adeer, ma soconayso. Weligiina kulamo oo heer sare ma tegin. Qaabka loo qaabilo mataqaaniin madaxda. Waxaa rabtaa inaad life aad iska soo gashaan oo aad tirahdaan kulanka maxaa loo baajiyey saan waa idinkoo xaqiiqda aadan raadinin ayaa waxaa rabtaan dadka, waxaa rabtaa inaad ka gataan, inaad caayad aad ka gataan oo aad tirahdaan jaajuus waaye, saan waaye, barra inaad iska aflagaadootaan. Bal horta soo fiiriya, soo fiiriya taariikhda, soo fiiriya. Laakiin inaad miis yar aad soo fadhiisataan oo aad tirahdaan safiirka Soomaaliya ayaa kulanka xalay sabab u ahaa, asagoo ka baqaya Daahir Calasow, asagoo ka baqaya Daahir Calasow ayaa kulanka la baajiyey. Riidanka intaas fiican waxaa rabtaan dadka inaa intaas u sheegtaan. Ilma adeeryaalo, isku xishooda, niman waaweyn baa tihiin, taariikh baa laydinka qorayaa, waxaan meelay idin galayaan, keedka idin galayaan. Haddii aadan xishoonaynin, waxaa rabtiin sheega, dadkaa rabtiin ku gafa. Xasan Sheekh aada ku gafaysid oo aad leedahay Xasan Sheekh waa jaajuus, waa tuug aad leedahay, waa qaa'ina aad leedahay, sifahii oo Farmaajo ku imaado ayuu Xasan Sheekh ku imaaday. Haddaad og tahay, haddaad ogeyn, haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyn, waa laba mas-uul waay. Xasan Sheekhna dhaliiluu leeyahay, anaa idiin sheegaya, dhaliiluu leeyahay, ammaanna waa leeyahay. Farmaajo dhaliiluu leeyahay, ammaanna waa leeyahay. Kaamil Ilaahay la aabis. Dhammaanteena dhaliilaan leenahay, nimco walba nusqaanteyday wadataa. Waxaa kaamil ah waa Rabbulcaalamiinka, waxaa macsuum ah waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin dhammaanteena qaladaada naga dhaca. Maanta anigu bulshada mas-uul uma hayo, laakiin haddaan mas-uul aan ahaan lahaa, dhaliilahayga waa arki laheedeen, dhaliilahayga waa arki laheedeen. Adigu dhaliishaada waa la arki lahaa. Wiilkan wanaagsan aad leedahay waa fiican, ninkan waa nin fiican, laakiin beri makuu mas-uul noqdo, maxaa yeele waxaa hogaaminaysa waa 9 milyan. Dhaliil waa yeelan kartaa, ammaanna waad leedahay. Xasan Sheekh ammaan waa mudan yahay, 100% ammaan waa mudan yahay. Dhaliil ha yeesho, dhaliil ha yeesho, laakiin waxa meesha uu kasoo shaqeeyey waxay tahay meel xaaladeeda ee riski tahay. Waddankan maanta sidaan u qurux badan oo arkaysiin, nidaamka ka socda arkaysiin, rayaa soo gaarsiiya. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajona waxaa looga fadhiyaa oo dhammaanteena aan ka wada sugaynaa meeshii oo hoggaanka looga dhiibay inay ka dhaqaajiyaan, ay geeyaan meeshaa meel ka fiican. Ayagana beri waa u sacabtumaynaa, waxaan leenaha madaxdeena waa mahadsantihiin, meel fiicanaa keenteen. Haddii ay soo noqdaanna waa soo dhaweyneynaa, haddii ay soo noqdaanna waa soo dhaweyneynaa. Madaxdeenna waa hoggaankeenna, waa wanaagooda, waa ku adeecaynaa, waa ku taageeraynaa, laakiin xumaantooda waa sheegaynaa. Haddii ay wax ay dhinac maraan, waxaan leenahay waxaan way dhinac mareen. Waaba hadday naga dhegaysanayaan, hadday naga dhegaysanayaan waa u sheegayna, waxaan leenahay waxaana dhinac marteen. Laakiin sida hadda maanta wax loo mucaaradayo si qurux badan ma ahan.
Sida hadda wax loo mucaaradayo si qurux badan maaha. Dhallinyaradan hadda soo kowsatay, gentleman iyo wiilka kale oo hadda soo kowsatay, qaabka wax loo mucaarado qaabkaas maaha. Qaabka wax loo mucaarado ilma adeerayo qaabkaas maahan. War karaamada iyo sharaftaas ka qaadina, karaamada iyo sharaftaas ka qaadina, karaamada iyo sharaftaas ka qaadina. Niman gar lahatiin, odayaal ah, dadaas soo hor fadhiisanaysaan idinkoo madaxweyne taageerayo Farmaajo. Anigu mucaaradaan ku ahaa, waa madaxweynehayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ammaantiisana waa soo qoraa, absolute ammaantiisa waa soo qoraa. Waxyaalaha wan wanaagsan oo sameey dhan waa soo qoraa, xumaantiisana waa sheegaa. Waa madaxweynehaygi, qofna igama xigta. 9-ka 12-ka milyan oo madaxweynaha ku aan ku jiraa. Xasan Cali Kheyre prime ministerkayga waa, respect ayuu iga mudan yahay. Dhaliishiisna waa sheegaa, ammaantiisna waa sheegaa. Nabad iyo nololaa lee. Laakiin inaa oo maxaa la dhahaa oo aan dhaho ka waran Sheekh Shariif nin xunuu ahaa, Sheekh Shariif nin xunuu ahaa. Sheekh Shariif waddanka heerkaasaa soo gaarsiiya. Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariisto, ayadoon aanan Xamar la joogin oo dowladda dhexe aysan imaan karin Xamar, Cabdullahi Yuusuf waa kusoo dhiiraday. Qaabkoo raba ha ku imaado, qaabkoo raba ha ku imaado, Cabdullahi Yuusuf Xamar oo soo fadhiistay, waa laisku baaba'ay. Dowladnimaa hargashay, dowladnimaa hergashay. Sheekh Shariifaa lasoo doortay, baash way adkaatay. Shabaabaa magaalada haystay, Muqdisho heer laga faanay joogtay, heer laga cararay joogtay. Nidaamka dawliga ma dhaaf, ma gaaraynin Afgooye, ma gaaraynin. War iska dhaafay, xataa siinka dheerow gaaraynin nidaamka dawliga. Nidaamka waxay gaaraysay, maxaa la dhahaya, siinka dheer ma gaaraynin Afgooye. Aduu markaas waa jiiftay, meelahanaa warwareegaysay, qurbaanaa warwareegaysay, waa soo gelaysaa, waa soo kacaysaa, waa qaqaylinaysaa. Ma ahan baasha xaaladay soo martay. Shariif markuu magaalada joogay, madaxtooyada 24 saca la garaacay. Cabdullaahi Yuusuf weligiisa Muqdisho ma ka bixin asoon madaafiic lagu garaacin, diyaarad ma raacin. Cabdullahi Yuusuf weligiis Xamar kama bixin, oo heer wuxuu gaaray xataa inuu media ka yima oo ka yidhaahdo: "Warnimaya, waxaan arki jiray madaxweyne roog cas lagu soo dhoweeyo, ubaxyo lagu soo dhoweeyo. War maxay tahay baashaan oo markaas sii baxayna hoobiyaal isugayaan, oo markaas soo degayana hoobiyaal isugayaan?" Maalin walba Cabdullahi Yusuf markuu Muqdisho imaado, dadaa isbitaalada Madiine la seexinaya oo hoobiya hawow ku dhacaya. Heerkaasaa la soo gaaray. Dadka meeshaasaa laga soo tegay. Adigna waxaa rabtaa inaad qayqayliso oo aad tiraa barrsaan waay, oo aad meelahan ka qayqayliso. Waxaasaa soo marnay, xaaladahaasaa soo gudubnay. Sheekh Shariifaa meesha yimaada. War Sheekh Shariif madaxtooyada Al-Shabaab waxay ku jireen Wardhiigle, godka iyo koray kala saarnaayeen. Isgooska Bakaaraha Shabaabaa fadhiyey, dabkan waxaa fadhiyay ciidamada dowladda, sayidka dowladdaa joogta, Shabaabna dhinacaanay joogeen. Madaafiicda muraayadaha ku jabaya Shariif waxaa lagu garaacaya hoobiyaal, lagu garaacaya hoobiyaala lagu garaacaya. Dhalinyaraa dhiigooda u daata waxaas. Meeqa dhalinyaraa qabriga ugu jirta in Shabaab magaalada laga saaro, in magaaladaas argagixisada laga sifeeyo? Dhalinyaro badanaa qabriyada u jirta, hooyo badana asaay u qaaday. Xaaladahaasaa lasoo maray. Waxaa meelahanaa soo fadhiisanaysaa live, waxaa rabta iska sheegaysaa, waxaa rabtaa iska sheegaysaa. Waxaad leedahay Xasan Sheekh waa tug, Sheekh Shariif waa sida. Xataa mawtadii idinka ammaan helaa, Cabdullaahi soo dhinta xataa idinka ammaan helaa. Balaaya madax idiin noqota. Heerkaasay soo gaarta baasha. Sheekh Shariif waddanka wuxuu soo gaarsiiyey inuu Xamartii oo 17-ka degmo oo Shabaab lix ka mida, sagaal degmo ay haystaan. Waxaysan haysanin keliya Xamar, degmada Xamarweyne iyo waxay haysteen Waaberi iyo degmada Wadajir, Dharkinley, Saldhig Galbeed. Wixii sidaan ka edha Shabaab haysteen.
Shabaabaa haysta wixiisaan ka ahaa dhan, shabaabaa haysta. Bakaaro ilaa Dayniile, suuqa xoolaha, Yaaqshiid, intaasoo dhan waxaa haysta shabaabaa haysta. Kaaraan, Cabdicasiis, shabaabaa ku dhegnaa. Habeen iyo maalin madaafiica ka dhacaysa. Heerkaasaa waddanka lasoo gaarsiiyey. Heerkaasaa waddanka lasoo gaarsiiyey. Wuxuu waddanka soo gaaray inaan maanta si nabada Xamara ugu degno. Ilaahay mahadiis waay. Farmaajo ma iska imaanin, dalaq ma iska soo dhihin. Meel nidaamkeedu oo bariga dhexa marayu imaaday. Lowka ma bilaabin, bariga dhex u tegay. Waddanka aa ujeedo hadda laisku dagaalaya, Imaaraada nagu haysto, Qadara inta nooga dhegan, Turkigaas haan eh. Waddanka heerkaas waa lasoo gaarsiiyey. Doorashaa waddanka ka dhacday ayadoo Imbagaati oo xildhibaanada ay kuraas isku garaacaysay. Waxaa la yimaaday Muqdishaa doorasho ka dhacday. Xildhibaannimada hadda loo kala ordayay oo wasiirnimada hadda loo kala ordayay, waagi hore waa laisku tuugi jiray: war kaale xildhibaan noqo, kaale xildhibaan noqo, aa laisdhahaya, kaale xildhibaan noqo, war kaale wasiir noqo, dowladda dhinac ka gal, waa laisbaryayay. Haddana meel ay kusoo dhiiran karaan rag brofesoorro ah, dakaatiro ah. Xildhibaanada waa aragteen, dhalinyaro wax soo baratay oo brofesoraa ku jira, kuwa aan isgacan qaadaynaa ku jira. Ebelna waxay ahaan kuwa magacyadooda qori karna ku jira xildhibaanada. Marka heerkaasuu waddanka soo gaaray, gentlemano, heerkaasaa waddanka laga soo dhaqaajiyey. Adiguna waxaa hadda kusoo baraarugtay madaxweyne Farmaajo markuu waddanka qabsadaa soo baraarugtay. Waxaad leedahay waxaa rabtaa iska sheegaysaa, saa rabtaa u hadlaysaa. Adeer, waa laga qurux badan yahay. Waddankan wuxuu soo gudbay xaalado badan oo soo maray. Dadkan uma baano dhagahooda waxyaaba xunxun inaa maqasho, dadkan aa kala dishid. Madaxweynihii wax wanaagsan oo soo qabtay taariikhduu ku jira Xasan Sheekh. Sheekh Shariif wax wanaagsan oo soo qabtay taariikhduu ku jiraa. Farmaajo hadduu 2020-ka, 2021-da haddii doorasho dhacda oo noo soo noqdana, waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Haddii uu naga tagana oo qof kale uu yimaadana, waxaan leenahay Farmaajo, adigna taariikhdaa ku jirtaa, hawsha meel fiican aa soo gaarsiisay. Madaxweynihii kale oo imaadana waa soo dhaweyneynaa, hawsha way sii soconaysaa. Laakiin ma aan baasha nacaybkaan aa gelinaysaan. Runta isku sheega, baasha nacayb, niman dhalinyaraa tihiin, odayaalaa tihiin, nacayb ha gelinna. Wadankan meeshuu ka yimaaday dib u fiiriya. Marka nimanyo isku xishooda, waa ladinka xishoonaya bulshadan. Waxaa rabtaan u sheegtaa, dadkaa idinkaa kala dilaya. Warbaasha taageeradii waxaa ka dhigteenbo meesha, waxaa ka dhigteenbo si qaab kalaa ka dhigteen, si qaab kalaa ka dhigteen. Idinkana waxaa baasha la kala dabciyo. War nimanyahow, baasha la kala dabciyo. Baasha haddii la kala dabcinin xumaanay gaaraysaa. Nimankan xumaanay baasha gaarsiiyeen wallahi markii xaqiiqada laga hadlo. Anigu shalay nin warbaahinta ku jira ahaa, media ka shaqeynaya, Xasan Sheekhaa dhaliilaya, waa dhaliilaya madaxweynaha saan maa kan waay barar, waa la dhaliilaya. Farmaajaa imaaday, waa dhaliilaya, waana ammaanaa madaxweynehayga. Waa dhaliilna waa lee, ammaanna waa lee. Laakiin inaad nacayb bulshada aad ku dhex abuurtaan wax laydinka akhrisanaya maaha. Wallahi wax laydinka akhrisanaya maaha. Gameka waxaa u bedesheen, wallahi Soomaali runta ma jeclo, laakiin runtaa idin sheegaya, gameka waxaa u bedesheen Hawiye iyo Daarooda. Gameka u bedesheen 91-dii aa noo celiseen. Xaaladda Facebook waxaa u celiseen 91-dii aa u celiseen, waxaa u celiseen Hawiye iyo Daarooda u celiseen. Dadkaana uma baana Hawiye iyo Daarood, dadkan way kasoo daaleen. Dadkan uma baana Hawiye iyo Daarood maanta. Inaad dadka nacayb aad ku abuurtaan aad gaarsiiseen, laakiin idinku waxaad u malaynaysaa inaad wanaag aad ka shaqaynaysaan, waxna aad taageeraysaan. Hadda waxay ku leeyihin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa waaye, maxaa la dhahayay, waa nin, maxaa la dhahayay, oo jaajuus ah. Okay, hal su-aala ku weydiin, one simple simplekaa ku weydiinaya waxay tahay: Farmaajo shalay Xasan Sheekh wuxuu ka caynaya TV-da Universal. Universal uu ka caynaya madaxweyne hadda oo xilka haya.
Farmaajo labadu maxaa la dhahay, wuxuu ka caynaya Universal, uu ka caynaya, maxaa la dhahay, Xasan Sheekh uu dhahay dowlad fashilantay waa. Farmaajo wuu ku qanacsan yahay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu maxaa la dhahay uu mucaarado, wuu ku qanacsan yahay. Maxaa yeelay shalay ayagaa isguruubeysanaya Nairobi fadhiyey oo juqjuqeynaya Xasan Sheekh ay juqjuqeynaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Hawiye ah, Farmaajona waa nin Daarood ah. Labadooda waxay isku bahaysanayeen Xasan Sheekh ay isku bahaysanayeen, waxay isku bahaysanayeen waxay ahayd Xasan Sheekh ay isku bahaysanayeen inay meesha ka tuuraan oosan soo noqon ummaddan uu kusoo noqoneen. Farmaajona uma ordaynin Daarood, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Daarood uma ordaynin, andhe Hawiye uma ordaynin. Wuxuu u ordayay Cabdiraxmaan Shakuur inuu madaxweyne noqdo, Farmaajona wuxuu u ordayay inuu madaxweyne noqdo. Siyaasadda qaabkaas u fahma, maahan siyaasadda qaabka aad ku wadaan, maahan siyaasadda, maahan mid qabiili ah. Oo niman yahow, waddankan meel fiican oo marayaa, dadka ha kala dilina quluubtooda, nimankan mucaaradka ah faraha ka qaada, waa dhaliilay leeyihiin, ammaanay leeyihiin, faraha ka qaada. Maxaa kuu soo haray? Waxaan aad leedihiin cadkaana ma rabnaa, cadkaana waa rabnaa, wax macquul maaha. Awood qaybsigaa meesha aan lagu qaybsaday 4.5 aa ku kala baxnay, annagoo Soomaali ah oo xigtaal ah oo dadka iskugu dhow aan waxaan ku kala baxnay 4.5. Waa is aamini weyne, waxaan dhahan 4.5 aan ku qaybsano, hawshaan noo kala tuura 4.5, yousan xadgudub dhicin. Hadduu Hawiye oo madaxweyne noqdo, Daarood ra-iisul wasaare ha noqdo, Digilna waxaa lalahay guddoonka baarlamaanka ha qabsadaan. Hawsha sidaasaa u socoto, qaabkaas annaga wax ku wadnay. Ammaanna way leedahay, dhaliilna way leedahay. Annagaa raalli ku nahay, odayaasheena ayaa noo gooyey inaan 4.5 aan wax ku qaybsano. Laakiin gentleman iyo wiilkan kale inaad life aad soo gashaan, war dadkan masaakiinta ah oo 27 sano oo qalbiyadooda isku bukay, inaad maanta aad dagaal kale oo cusub aad ka dhex kicisaan oo aad tidhaahdaan oo saan waay Cabdiraxmaan Shakuur, Xasan Cashe, Xasan Sheekh waa tegay, maanta muxuu ka haystaa? Xasan Sheekh maanta muxuu ka haystaa? Awood muu leeyahay? Ma laha. Waa madaxweyne, waa xildhibaan qaran waay, howshiis waad ku dhamaatay, waqtigiis waa soo qaatay. Waqtigiis wuu soo qaatay. Laakiin idinka fidnada aad rabtaan inaad dadkan ka dhex abuurtaan oo Facebook aad ka dhex kicisaan, social media aad ka dhex kicisaan, waa mid oo wallaahi quluubta dadka rajada ku dila oo ka dilaysa. Idinku waxaad u malaynaysaan inaad dowlad aad taageeraysaan, laakiin waxaa rajabeel aad ku ridaysaan dadka wax magaratada ah. Waxaa idin dhegaysanaya dad oo aanan xataa qalbigooda aan qaadi karin waxa aad ka sheegaysaan. Marka ilma adeeryaal, waxaa idin leeyahay aadaa umahadsan tihiin. Laba qofoodaa qabanaya, kadib barnaamijka iska soo gabagabaynaya hadduu Allah subxana wa tacala yihahdo. Haye, yaa soo qabtaa? Marka baashan yaan qabiil loo bedelin, baashan yaan qabiil loo bedelin. Dowladda waa wada leenahay, nidaam 4.5 aa wax ku dhisanay, anagaa wax aan ku qanacsan, anagaa ku qanacsan 4.5. Aan ixtiraamno madaxdiina, aan ixtiraamno, aan isdhaliilno. Saaro Maxamuud Cali waa ku salaam, madax sare soo dhowow. Marka aan isdhaliilno, aana istaageerno, ceeb ma ahan. Laakiin baashan yaa la qabyaaladaynin. Dadkan uma baahno nacayb, uma baahno in laga bulshada lagu dhex abuuro, dadkan uma baahno. Khadaraa soo qabanaya. Khadar, haddii aanan calaamada bluegta blasta aad taabanin kuma soo qaban karo. Mobeelkaagana shaashada wareeji. Suldaan ayaa soo qabanaya. Xasanaa soo qabanaya. Mobeelkaaga haddii aad wareejiso oo aad calaamada plusta aad soo taabato oo kusoo qabanaya. Xasan Cabdiqaadir Aadan, adigaa kusoo qabanaya brotherkayga.
Ugaas. Xasan waan ku soo qabtay, waa qaban weyse. Xasan waan ku soo qabtay, waa qaban weyse. Xasan, haddaa mobeelka aad wareejisid waa ku soo qaban karaa. Mobeelka anigu jiif jiif u yahay. Xasan, haddii aad jiifjiif aad qaybta jiifjiifka aad soo taabato buluugta, waa ku soo qaban karaa. Soo dalbo, kadib waa ku soo qabanaya, listiga soo gal. Marka saaxiibada iga raalli ahaada, cilad farsamaa dhacday. Qaybta blastka soo dalbo, kadib waa ku qabanayaa. Ugaaska Murasade Ibraahim Yaasiin soo qabanaya. Ugaas. Xasan Cabdulqaadir Aadanaa soo qabanaya. Xasan. Cilada jirtaan garan waaye. Haddaad calaamadda buluugta aada soo dalbanin kuma soo qaban karo. Marka asxaabta cilad farsamaa jirta, waxay ga qaldan caawa garan waaye baryahan lifeka si fiican uma soo gelin, marka waxyaaba badan iska qaldan. Marka waxaa hadalku wuxuu inoo maraya waxay tahay, waxna waa la mucaaradi karaa, waxna waa la taageeri karaa. Yaana taageeradeena inaga noqonin mid qabiil, mucaaradnimadaysan naga noqonin maxaa lahay mid qabiil ku salaysan. Waddankan xaalado badanoo soo maray, waxaan u baahannahay nidaam dawliya u baahannahay, waxaan u baahannahay horumaraan u baahannahay, rajo fiicanaa noo muuqato, dowladdeena meel fiicanay maraysaa, nidaamkeena dawliga ahna meel fiican oo maraya. Taageeray u baahan yihiin inaan taageerno, wixii dhaliisha ahan inaan dhahno waxaan dowladda dhaliilay ku leedahay. Ileen aadana dhammaystiran ma jira. Nebi Maxamed inooma soo dhalanayo, isagaa macsuum ahaa. Waxaan u baahannahay nidaam dawli aan u baahannahay. Laakiin haddii taageeradaadu ay noqoto mid ku salaysan qabiil, meeshaan nama wada qaata. Meeshaan waxaan ku qaybsannay 4.5, aan ku qanacno. Haddii aad daaroodnimo haddii aad hawiynimo wax ku diidan tahay, adeer jaaniska hawiyaha waa soo marayaa, iska sug 2 4 sanaa soo wareeganayso, haddana hawiyaa qabsanaya ama daarood midkii ku guulaystaa qabsanaya. Adigu maanta o dhan oo mucaaradayo, su'aal, hal su'aal isweydiiye, maskaxdaa iska weydii, hal su'aal maskaxdaa iska weydii, hal su'aal inaa maskaxdaa iska weydiisid waa: Daarood imise ayay ka haystaan xildhibaanada dowladda? Meeqay haystaan? Meeqay haystaan? Tirada Daarood ay ka haystaan kuraasta Daarood ay ku leeyihiin xildhibaanada waa meeqa? Soo qor. Kuraasta Daarood ay ku leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waa meeqa?
Kuraasta baarlamaanka Daarood ay ku leeyihiin, beesha Daarood ay ku leeyihiin, maxaa la dhahayay, baarlamaanka, Cabdullaahi wuxuu yidhi waa 60, 60. Okay, 60 baa madaxweyne lagu noqdaa. Okay, oo 65 xataa iska dheh, 65 baa madaxweyne lagu noqdaa. Nimankan qabiilka madaxa ka dirtaraan waxuu sheegayaa. Okay, 65 xataa iska sii Daarood, 65 kursi maa madaxweyne lagu noqdaa? May. Dadkan qabiilada ku kala taageeraya, war sidaad Arsenal iyo Barcelona aad u taageerayseen waxaad ka dhigteen dowladdii dhina saasaa ka dhigteen. War xataa 80 sii Daarood, 80 xataa sii Daarood, 80 maa madaxweyne lagu noqdaa? May, laguma noqdo. Okay, dadkan waxaan rabaa inaan fahansiiyo xisaabta oo ku xisaabtamayo Daaroodaana qabsaday ama dhahay Hawiyaana qabsaday. Dadkaasaan rabaa inaan wax fahansiiyo, igama ahan wax kala. Okay, waxaa qabsatay 60, 80 oo Daarood ay baarlamaanka ku leeyihiin ayaa coday. Madaxweyne ma noqon weli. Maxaa kaa maqan? Codad badanaa kaa maqan. Okay, dadka ku fakerayo inay Hawiye waddanka qabsadeen ama Hawiye ay qabsadeen meesha, Hawiye meeqa xildhibaanada ay ku leeyihiin federaalka? Meeqa xildhibaanu Hawiye ku leeyahay federaalka? Isheeg, beesha Hawiye dhan isku geey, meeqay ku leedahay federaalka? Federaalka Hawiye meeqa kursiay ku leeyihiin baarlamaanka? Hawiye meeqay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka? Okay, 60 kursi Hawiye ku leeyahay federaalka. Okay, 60 kursi nin Hawiye madaxweyne maku noqon karaa? 60 waa 80 dhe xataa, war shiikhaal xataa ku dar todoba, war 80 si Hawiye, 80 Hawiye madaxweyne maku noqdaa? Kuma noqdo. Okay, Digil iyo Mirifle codkooda u baahan tahay, beesha shanaad codkooda u baahan tahay, waxaa u baahan tahay codka xildhibaanada u baahan tahay. Nimanka ku fekeraya Daarood iyo Hawiye inay siyaasadda tahay, nimanka ku fekeraya iskaga wareersan tahay ayaa waxaa rabaa inaan wax u fahansiiyo. Ilma adeerayaalow, dad isnacayb yaa ladiin dhex dhigin, yaana qabiil isku nicin. Farmaajo waxaa u coday niman Hawiye ah. Xasan Sheekh markuu madaxweyne noqonaya niman Daarooda u codeeyey, danahooda siyaasadeed ay ka dhex arkeen, danahooda siyaasadooday ka dhex arkeen, danahooda siyaasadooday ka dhex arkeen. Marka ma dad danahooda siyaasadood fiirsanayo ma waxaad rabtaa inaad oo adigu aad maskaxda iskaga disho oo aad qalbiga iskaga disho oo aad tidhahda Daaroodaana qabsaday oo aad tidhahda Hawiyaana qabsaday? War waxaas wax caqli galaya maa, waa inaan ka gudubnaa. War hadda Farmaajo Daarood soomaan, Daarood muxuu siiyaa Farmaajo? Farmaajo Daarood muxuu siiyaa? Wuxuu siiya ii sheeg Daarood. Daarood Farmaajo muxuu siiyaa? Warnimada dowladda, nidaamka dawliga kaas ma aha. Nidaamka dawliga waa awood qaybsi, waa 4.5 aa ku qaybsanay. Farmaajo Daarood maanta muxuu siiyaa? Warniyo Ilaahay inaan ka baqno, waddankeena meeshuu ka yimaado aan fiirino iyo meesha aan u soconno. Farmaajo haddaad taageerayso, waxaad ku taageertaa hanaanka dowladnimo oo noo wada ku taageer. Haddaad dhaliilaysana ceebaha uu leeyahay ku dhaliil, laakiin hadhihin Daaroodaana qabsaday. Qalbiga hagaaji, nacayb dadkaa dhex dhigin. Dowlad qabiil ma ahan. Cabdullaahi Axmedaa soo qoray, wuxuu leeyahay dowladda qabiil ma ahan. Dowladda maxaa la dhahayay? Waa dowlad ku dhisan nidaam oo awood qaybsi ah. Marka nidaamkaas awood qaybsiga waddankana hogaaminaya ilaa aan ka gaarayna doorasho xalaal ah, waxaa loo baahan yahay inaan maxaa la dhahaya.
Waxaa loo baahan yahay inaan dowladda aan ku taageerno nidaam oo dawli ah. Haddii aan dhaliilaynana nidaam dawli aan ku dhaliilno, laakiin yuusan naga noqonin dhaliishayna mid ku salaysan mid qabiil ah. Farmaajona qabiil, Hawiyena wax Farmaajo Daaroodna wax uma qabanin, Hawiyena wax uma dhibi karo. Waa shaksi. Xasan Sheekh Hawiyuu ahaa. Hawiye muxuu u galay Xasan Sheekh? Daaroodna muxuu ka bi'iyey? Waxba kama bi'in. Adna waxay tiri adaa qabiil ku taageeraya Farmaajo. Anigu Farmaajo isku qabiil badhiye. Haddii la dhaa xataa dad waxaa ii xiga Xasan Sheekh oo reer abtiyaashay ah, qabiilaa maskaxdaydii ka galay. Haddii aan maanta wax taageera xataa Xasan Sheekh anigu dad abti ahaan ii xiga. Marka waxaa loo baahan yahay haddii aan wax taageerana qaab dowlad aan ku taageerno. Marka waxaa loo baahan yahay in nidaamka dawliga aan wax ku taageerno, yaana nidaamka qabiiliga aan raacin. Waa ka soo gudubnay xaaladdaas, marxaladdaas waa ka soo gudubnay. Waxaan rabnaa inaan dowlad aan noqonno. Waa idinka dhahaya Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, haddana qalbiyadiina way bukaan. Qalbiyada aan isku nadiifinno, dowladnimadana waxaana Ilaaha noo xoojiyo, nidaamkaan meeshuu ka marayo meel adag Allaha gaarsiiyo, Farmaajo hawsha wada Allaha u fududeeyo, Xasan Cali Kheyr hawsha wada Allaha u fududeeyo, meesha ay noo wadaanna meel kheyr qabta Allaha ka dhigo, nidaam oo aan ku kala bixi karno cadaaladna Allaha gaarsiiyo. Meel cadaaladla Allah la gaarsiiya. Dadkan qabiilka ku waashay oo Xasan Sheekhna qabiil ku diidaayo, Farmaajona qabiil ku taageerayo, ama Farmaajona qabiil ku diidaayo, Xasan Sheekhna qabiil ku taageersanayo. Xasan Sheekh waa baxay, qabiilkiis muxuu u taray? Farmaajo waa joogaa, beesha uu ka dhashay muxuu u taray? Wax uu u taray mal asaa mashquulsan kursigiisa siduu ku ilaalsan lahaa iyo hawsha siyaasadeed qaabka uu ku wadi lahaa ayuu ku mashquulsan yahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin. Wixii khaladaad iga dhaxay shaydaan xaggiisii ahaadeen, waxaan saxayna Ilaah subxana watacaala ayaan uga mahad celinaya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, aadaa u mahadsan tihiin. Nimankan oo maxaa la dhahayay, sababtaan caawa usoo gal live-ka waxay ahayd inaan fariin aan u diro nimankan akhyaarta Gentleman iyo wiilka kale oo barnaamijyada live ka sameeya, iyo kuwaan Midnimo Qaran iyo gabadha Suleeqa la dhahayo oo joogta ayadana maxaa la dhahaye Maraykanka joogta dhulkaas. Nimankaasay fariinteeda ku socotaa, fariinteeda nimankaasay ku socotay, oo sababtoo ah in haddii wax la taageerayo iyo haddii wax la dhaliilayo in qaab oo caqliyaysan wax loo dhaliilo. Maxaa yeelay ummaddan waa ummad ragaadisay colaado, ummaddan waa ummad weli maskaxdooda ka guuxaysa dagaal sokeeya. Marka uma baahno bulshadan in aad maalin walba aad shaksi oo aad maxaa la dhahayay aad taageerto, shaksi kalena aad si kale oo xumaan oo qaab daran ah aad ku dhaliisho. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad aa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo kulantay xiise dambe.